Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono dhanka iyo Soomaaliya, xiisadii ka taagnayd maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee maamul goboleedka Hirshabelle. Waxaa la sheegay in madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe uu xabsi guri ku jiro. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya, inagoo eegi doona xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Waxaa dhinaca iga fadhiya weriya Ilka Case oo aynu su-aalo dowra ka weydiin doono. Ilka Case, soo dhow.
Waa mahadsanta, waan dhowahay, daawadaashaan salaamayna.
Balintayna horta madaxweynaha u gelin, magaalada Beledweyne ahayd ee maalmihii lasoo dhaafay dhiig uu ku daatay, xiisaduna ka taagnayd, arrimaha doorashooyinkuna ay murugsanayeen, xagee wax maraya?
Gulada, waa mahadsan tahay. Beledweyne maalmahanba xiisad baa ka taagnayd. Xiisadan waxay u dhaxaysaa madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa oo dabcan laba qorshe ka kala wata doorashada 11 kursi oo Beledweyne yaalla, oo siyaasiyiin aada u culus oo magaalada jooga ay ku tartamayaan, oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee waxbarashada, xildhibaanada xilkoodii ama muddadoodii ay dhammaatayna ka mid ahaa, xildhibaanadii 10aad. Sanbaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda NISA ayaa ka mid ahaa, Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa ka mid ahaa, madaxweynihii hore Hirshabelle, iyo siyaasiyiin kale oo caan ka ahaa Soomaaliya iyo weliba Hirshabeellaba ama Beledweyne oo kuraastooda ay halkaasi taalle. Sidoo kale siyaasiyiinta ay Jowhar kuraastooda u taalle iyagana kuraastooda muranka badan ay dhaliso waxaa ka mid ahaa Daahir Amiin Jeesow, oo intii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka hayay ka mid ahaa dadkii aadka u difaaci jiray xukuumadda, islamarkaana aad u weerari jiray siyaasiyiinta iyo dadka kasoo horjeeda ama dhaliila qaabka uu wax u waday maamulka u hogaamiyay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka magaalada shalay dagaal baa ka dhacay oo afaafka madaxtooyada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Dagaalkaas dhowr ruux baa ku dhintay, kuwo kalena waa ku dhaawacmeen oo isugu jiray ciidan iyo dad shacab ah. Marka waxaa la sheegay 11-ka kursi ee aadka xasaasiga u ahaa ee hadda xiisadan ay ka dhalatay in madaxweynaha Hirshabelle uu doonayo in laga dhigo kuraas furan oo siyaasiyiinta iyo musharaxiinta doonaya inay ku tartamaan si furan oo xor iyo xalaala inay ugu tartamaan oo aan cidna loo xirin, halka madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Dabageed uu doonayo kuraastan in dad loo xiro, maadaama horeyba uu sheegay uu ku yidhi beelaha kuraasta iskale, haddii aad doonaysaan inaad dad meesha keensataan, annaga dhammaanba kuraastan dad ayaan u qorshaynay in aan siin. Horeyba si cad isagu u sheegay.
Dabageed.
Dabageed. Marka maalmahan muran baa ka tagnaa. Madaxweynuhu isagu wuxuu watay in kuraasta la furo, madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu ahaa la furi mahayo, waa in dad gooni ah loo xiro. Marka aad madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ugu xidhan yahay baa la dhahaa Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo isaguna hore xildhibaan uga qaatay magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha laftirkiisu.
Madaxweynaha laftirkiisu dadkii dee in meesha uu yimaado ka dambeeyay Villa Soomaaliya ayay ahayd, laakiin isaga marka la fiiriyo waxoogaa uu ka yar duwan yahay ninkan la dhaho Yuusuf Dabageed, oo waxaa la xasuustaa qaabkii uu u maareeyey ama u qabtay kuraastii aqalka sare ee ka dhacay magaalada Jowhar oo si daahfuran loogu tartamay, oo ay soo baxeen siyaasiyiin aada uga soo horjeeday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Villa Soomaaliya, halka ay kuraastii waayeen siyaasiyiin Villa Soomaaliya ku xirnaa oo aada u taageeri jiray. Marka taas marka la fiiriyo waxaa loo arkaa Cali Guudlaawe inuu yahay nin qunyar socod ah oo mararka qaarkood tixgeliya beelaha iyo maaragtay codsigooda iyo waxa ay xaqa u leeyihiin, isagoo markaas iska ilaalinaya in dhibaato iyo cadaadis iyo dhaliil iyo cabasho ay kaga timaado beelaha kuraasta iskale. Hadda laftirkeeda isaga waxaa loo arkaa in uu doonayo in maadaama markii horeba dee tan iyo markii la doortay muusan tegin Beledweyne oo hadda ugu horreysay, weliba dadka qaar oo arkayeen in xoog lagu geeyey. Marka dhaliishii iyo cabashadii markii hore Beledweyne ay qabtay, haddii haddana kuraastan dad loo xiro, arrinta cirka ayay isku shareeri kartaa, dagaal ayaa ka bilaaban kara, isaga laftigiisa noloshiisa khatar bay gelaysaa, oo meesha waxaa jooga ciidan aan isku fikir ahayn oo kala duwan oo hub haysta, oo iyagu waxaa jooga ciidan nimankan musharaxiintaha ee ilaalinayaa jooga oo maleeshiya beelada oo hubaysan, oo kuwii shalay dagaalka ee meesha ku dhex maray ka mid ahaa ciidankii madaxtooyada. Marka meelo badan marka la fiiriyo, madaxweynaha Hirshabelle isaga wuxuu doonayaa in kuraastan, maadaama rag siyaasiyiin ah oo miisaan iyo mugle ay ku tartamayaan oo qaarkood Villa Soomaaliya aada uga soo horjeeday, in la daayo oo la fasaxo oo kuraastan si daahfuran loogu tartamo. Tiibaa marka iyadana u cuntan weyday madaxweyne ku-xigeenka oo xagga Villa Soomaaliya aad ugu xiran. Marka halkaasi xiisadu ay ka dhalatay.
Way Cali Guudlaawe waxaa lagu ogaa Villa Soomaaliya, maamul goboleedyaduna Laba mucaaradihii iyo saddex dowladda dhankooda lagu tariyo yay kala ahaayeen.
Aad iyo aad.
Goorma iyo xaggee iyo Villa Soomaaliya kaga xadhig furtay Cali Guudlaawe?
Muusan ka xadhig furanin, weli waa uu ku xiran yahay, laakiin laba dara mid dooro ayaa hawshiisu noqotay. Hadduu Villa Soomaaliya damaceeda uu raaco oo kuraasan dad loo xiro, wuxuu waayayaa qorshihii uu u yimid Beledweyne iyo qaabkii uu u joogay iyo taageeradii loo hayay iyo qaabkii loo soo dhoweeyey yuu waayayaa. Marka maadaama marka horena cabasho ay jirtay, haddana cabashadii weli ay jirto, oo siyaasiyiin culculus oo meesha jooga oo kuraastii raba oo qaarkood hore ugu fadhiyeen la doonaya hadda in la dhaafiyo, isaguna uu doonayo inaan la dhaafino kuraasan si xora intii loogu tamo qofkii Ilaahay uu calfay uu helo. Taasaa meesha waxay ka saaraysaa damaca dhanka Villa Soomaaliya in uu fuliyo. Muusan ka xadhig furanin, laakiin damaca Villa Soomaaliya isaga wuxuu u arkaa in isaga ay dhibaato ku tahay, maadaama isaga uu madaxweynihii meesha yahay, isaga uu joogo oo marka horena culays uu haystay, haddana culayskii mid kasii daran uu sii fuulayo. Marka wuxuu doonayaa in culayskii hore jiray, maadaama waxyaabo badan uu dhameeyey oo horey loo xaliyay, hadda waxyaabaha jira laftirkeeda inuusan eed gelin buu doonayaa, oo kuraasan si xor aha oo daah furan loogu tartamo, cidna aan loo xirin. Marka weli waa nin ku xiran Villa Soomaaliya, wax badan bay Villa Soomaaliya ka caawisaa, waxyaabo badan oo qorshaheeda uu ka shaqeeyaa, oo waan ogeyn kuraastii Fahad Yaasiin iyo rag kale ku tartameen ee ka dhacay Beledweyne laftirkoodu in sidii Villa Soomaaliya damaceeda iyo qorshaheeda iyo rabitaankeedu ahaa in loo fuliyey, oo raggii Villa Soomaaliya ka socday in kuraastii ay heleen. Kuwan marka waa rag mucaarada oo culculus baa ku tartamaya, oo ka mid ah raggii ugu afka dheeraa ee dhowrkii sane ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sano u dambeysay uu xilka hayay, raggii aadka u naqdinayay ee aadka ugu soo horjeeday. Kuwaasina madaxweyne Farmaajo iyo Villa Soomaaliya waxay u arkaan inay yihiin niman qorshahooda inay xil kusoo laabtaan ah mar kale aan ka shaqaynaynin, oo rabitaankooda jidgooyo u dhigan kara inay meesha ka saaraan way rabaan. Tiibaa marka waxaa weeye ay isku qabteen Cali Guudlaawe iyo Villa Soomaaliya. Marka Cali Guudlaawena maslaxada sibuu u arkaa oo kuraasin si daahfuran loogu tartamuu leeyahay. Villa Soomaaliya oo soo riixaysa ninka la dhaha Dabageedna waxay leedahay kuraasan waa in dad gooni ah oo annagu aan wadana loo xiraa, raggan aanan wadaninna meesha laga saara.
Waaya, hadda waxaa laleeyahay madaxweyne Hirshabeelle xabsi gurigu ku jiraa, bal xogaha ugu dambeeya kasoo baxay.
Saacadihii lasoo dhaafay aad baa baraha bulshada loogu faafiyey warar kala duwan oo ku aadan in madaxweynihii Hirshabeelle Cali Guudlaawe xabsi guri laga dhigay magaalada Beledweyne oo loo diiday in uu ka baxo. Sababtuna waxay ku sheegeen in markii ay isku fahmi waayeen qorshihii Villa Soomaaliya iyo Dabageed, in uu go'aansaday inuu arrintan ka dhex baxo oo uu aado Jawhar, islamarkaana halkaa uu kasoo rido warqad wiifta ah oo uu ku cadaynayo mowqifkiisa iyo waxa meesha ka taagan iyo sababta ku qasabtay in kuraastii meesha yaalla ee 11-ka la dooran waayo, waxyaabihii ay isku hayeen iyo go-aanka isaga uu qaatay. Waxaa yimaaday bay wararka qaar sheegayeen ciidan AMISOM oo doonaya in amnigiisa ay sugaan oo ay gelbiyaan oo ilaa garoonka ay geeyaan. Haddana waxaa la sheegay in arrintii la diiday, oo waxa weeye xitaa Yuusuf Dabageed laftirkiisa uusan rabin madaxweynuhu in uu baxo oo arrintaas uu ka cagajiidayo. Kadibna ay isugu laabteen kulamo isaga iyo xildhibaano kale oo Villa Soomaaliya ku xiran iyo labada mas'uul Hirshabelle ugu sarreeya, wadahadallana ay yeesheen. Dad baa marka soo qoray in xabsi guri uu yahay oo uusan bixi karin oo loo diiday, oo markii la ogaaday qorshaha uu wado iyo qaabka uu u socdo iyo waxyaabihii uu ka biyadiiday Villa Soomaaliya iyo Dabageed, in Villa Soomaaliya ay arrinta ku qanci weyday, isla markaana ay doonayso in meesha uu sii joogo oo arrintan xal ilaa laga gaaro uusan meesha ka bixin. Qaar ka mid a wariyaasha oo la xiriiray saraakiil u dhow dhow madaxtooyada Hirshabeelle oo madaxweynaha aada ugu dhow ayaa xaqiijiyey oo sheegay inaysan waxba ka jirin haba yaraatee oo ay been abuur yihiin wararkii saacadihii u dambeeyey lagu faafiyey baraha bulshada ee ahaa in la xiray ama uu xabsi guri ku yahay Beledweyne madaxweynihii Hirshabeelle, madaxweynuhuna uu qorshe iyo ujeedo cad u yimaaday Beledweyne, isla markaana weli uu ku guda jiro howlihiisii iyo waajibaadkii uu u yimaaday Beledweyne, oo uusan ka tegi doonin ilaa uu ka dhammeeyo waajibaadkii iyo shaqooyinka meesha u yaalla ee uu u yimid. Marka wararkii ahaa in la xiray, wararka madaxtooyada kasoo baxay ee dad madaxweynaha u dhow kasoo baxay yaa meesha ka saaray oo beeniyey. Laakiin waxaa xaqiiqo ah oo jirta in ismariwaa iyo kala aragtiduwanaan iyo khilaaf iyo xiisad culus ay Beledweyne ka taagan tahay, taasi oo ku saabsan kuraasta 11-ka ee halkaasi yaalla oo rag culus ay ku tartamayaan, oo Cali Guudlaawena uu qaab in loo wajaho doorashada uu doonayo, halka Yuusuf Dabageed oo Villa Soomaaliya ku xiran uu doonayo in qaab kale loo wajaho.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay weriye Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkana kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.